Kadib markii warbaahinta qaarkood ay baahisay xanuunka iyo xaaladda gudaha magaalada Hargeysa ku haysata siyaasi Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo xilal hore uga soo qabtay maamulka Somaliland, ayaa waxaa arrimahaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Doctor Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan. Wasiir Qowdhan oo alle caafimaad uga baryey siyaasi Cali Sandulle ayaa tilmaamay inuu Cali Sandulle ka mid yahay shakhsiyada hore xilal uga soo qabtay Somaliland, kuwaasoo xaalado caafimaad ugu geeriyooday magaalada Hargeysa kadib markii laga dangaadhay, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaana uu eheladiisa ugu baaqay inay soo gaadhsiiyaan deegaanada Puntland si xaaladiisa caafimaad waxa looga qabto, kadib markii dowladda Puntland ay u fidisay gargaar caafimaad. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi sida tan.
Warbixin aan xalay ka daawaday warbaahinta Soomaalida oo ka hadlaysay siyaasiga Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo ku xanuunsan Hargeysa kuna dhibaataysan. Cali Maxamuud Cali Sandulle wuxuu ahaa mid ka mid ah siyaasiyiintii ugu abaalka badnaa Somaliland haddii cidi abaal sheeganayso. Wuxuu ka mid noqday siyaasiyiin ka soo jeeday deegaanada Puntland oo maamulka ay gacansaar lahaayeen oo dayac iyo darxumo waxna ugu dhinteen waxna loogala cararay Somaliland markii muraadkoodii laga gaadhay. Siyaasiyiinta dacdarrada ugu dhimatay ee ku dayacantay waxaa ka mid ah Qaybe, waxaa ka mid ah Sakhraan, waxaa ka mid ah Faadaadan Cadde. Way badan yihiin, wax la soo koobi karo maaha. Waxaa jira kuwo lagala cararay oo eheladoodu kala cararteen oo hadda si sharafna ugu nool guryahooda, uu ka mid yahay Cismaan Garaad Maxamuud. Siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaamada Puntland ee Somaliland sidan oo kale uga howlgalay, waxaan rabaa inaan u sheegay inay ku qudro qaataan Cali Sandulle, inay ku qudro qaataan sida loola dhaqmay iyo raggii ka horreeyeyba, oo nina aanu isku hadlayn meesha uu iminka u joogo. Cali Sandulle waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo kaamilah. Wuxuu u dhashay deegaanada Puntland. Haddii Somaliland muraadka ay ka lahayd ay ka dhammaysatay, waxaa taakula caafimaad u fidiyey madaxweynaha Puntland, maamulka Puntland iyo shacabka Puntland. Ehelada Cali Sandulle waxaan ku wargelinayaa in ay soo qaadaan ninkaa oo u soo qaadaan caasimadda Puntland ee Garowe si taakula caafimaad loogu fidiyo. Siyaasiyiinta deegaanka u dhashayna waxaan leeyahay nin walba oo in ka mida saasaa u dambayn doonta, kuwo horena waad u soo joogteen, saasayna ku dambayn doontaa, sidaa ogaada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mar kale baaq u jeediyo shacabweynaha gobolka Sool in ay iyaguna howlihii waddanka ay diyaargarowgeedii ay u diyaargaroobaan. Ugu dambeynna waxaan rabaa inaan munaasabadda ciidda idhaahdo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland iyo ka Soomaaliyeedba, ciid mubaarak.